Waxaad maqasheen 3 maalmood ka hor wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo leh Puntland dagaalka waanu ka caawin lahayne, meelaanu ka gallaanu weyne, cidaanu la hadlana. Waxay ku tusinaysaa awood la'aan bay ku tusinaysaa, taagdarray ku tusaysaa, ujeedda la'aan bay ku tusaysaa, mas-uuliyaddiisii nin dayacay bay ku tusaysaa. Difaaca dalka ayaa laga rabay, dowladda dhexaa laga rabay. Waxaa ku xigay madaxweynihii oo yidhi waxaan magacaabayaa guddi Puntland u qaadhaanta. Hadda ogow, Ceel Baraf iyo Mahaday imisay Muqdisho u jiraan, Xamar imisay u jiraan? Askartii Soomaaliyeed baa lagu dayacay. Askarta waxay ahayd madaxdoodu inay ilaaliso oo ay ilaaliso saadku ay isticmaalayaan oo ammaankooda ay ilaaliso oo ku ilaaliso inay ka adkaadaan cadowgaas. Askartii kii Shabaab iska soo dhiibaba sarkaal baa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, oo yaa ilaalinaya wax markaa? Soo layskuma milmin Shabaab iyo iyagii? Soo iskuma milmin?
Kuwa la isku guuriya.
Waxaan haddaba leenahay madaxweynaha, waxaa ra'iisul wasaarihii baa ka daba tego, isaguna shalay buu ka dabageeyey arrintii. Wuxuu yidhi guddi baan magacaabaynaa qaadhaan Puntland u ururisa. Waxaan leenahay haddaba qaadhaan Puntland loo ururiyo, Puntland qaadhaan loo ururiyo uma baahna. Puntland isku tashi bay ku jirtaa. Horey Soomaali u gargaarto, Soomaalina isku tashato, ay kartideeda iyo siyaasaddeeda iyo mabaadi'deeda iyo waddaniyadeeda intay hore miiska u keentay bay Soomaali cagaha inay dowlad noqoto ugu taagtay. Haddana inay argagixisada Geeska Afrika ka saarto way isku tashatay. Xilli adag baa madaxweynaheedu go'aan gaadhay, muxuu ahaay, ciidankeedu qalabka u qaatay, dadweynaheedu siqiir iyo kabiir ku taageeray. Arrintaa way iskaga filan tahay Puntland. Waxaan leenahay madaxweynaha, dowladdii laguu dhiibay baa lagaa rabaa. Kaama rabno qaadhaan, kaama rabno, dowladdii baan kaa rabnaa, dastuurkii dadka ka dhexeeyey baan kaa rabnaa, mashaariicdii dadka kaa dhexeeyey oo aad tidhi kuwa Puntland lama fasixi karo. Mashaariicda waddooyinka waa xidhan yihiin. Xarfo iyo Gaalkacyo waddada u dhexaysay lacagtii World Bank ugu talagalay buu jeebka ku haystaa oo saxeexa uu diidan yahay. Macallimiinta iskuullada idiin dhigta kabkii miisaaniyadda oo World Bank bixinayey baa wasiirka waxbarashada wuxuu leeyahay haddaanan anigu macallinka aqoonin oo keligay u diraynin la siin maayo. Oo macallinka ma isagaa yaqaana? Ma isagu u shaqeeya? Macallinka maamulihiisii soo kan maaha? Iskuulkuu ka dhigayaa soo kan maaha? Dalka uu joogaa soo Puntland maaha? Maxaa laga rabaa macallinka? Maa la siiyo kunada yare World Banku siiyey? Hooyada reer Puntland ee uurka leh MCH-kii ay ku umuli lahayd, neersinka lacagtoodii iyo daawadoodii, mashaariicdii ahayd oo UNICEF iyo World Bank bixinayeen buu ka xidhay oo lama siin karo Puntland. Hadda qaadhaan kama rabne, lacagtayadii waxa Soomaali loogu deeqay ahayd baanu rabnaa, qaadhaan kama rabno. Mashaariicdii beeraha iyo biyaha iyo kalluumaysiga, lacagtii international community ugu tagtay oo World Bank ugu tagay ee Puntland baa xaniban oo jeebka ku haystaa. Taasaanu ka rabnaa, kama rabno qaadhaan. Isku soo duuduubo, waxaan ka rabnaa madaxweynaha qaadhaan kama rabne, waxaan ka rabnaa dalkii Soomaaliyeed ee loo dhiibtay ee loo codeeyey siyaasaddiisii iyo isku hayntiisii oo awooduhu qaybsanaayeen inuu meel ku ogaado. Taasaan ka rabnaa, kama rabna wax kale. Qaadhaanka Mahaday iyo hageeyo iyo muxuu ahaa Ceel Baraf waa caddahay, soo maaha? Siyaasaddaasi waa caddahay, soo maaha? Wixii Soomaali ka dhexeeyey oo dastuurkaasi qorayay Soomaaliya oo la wada leeyahay oo federaala oo awooduhu qaybsan yihiin, 90 awoodood weeye. 4 dowladda federaalka iskale, inta kale wada tashi bay gelaysaa, dadkay ka dhexaysa. War intaasaanu taagana, war miyaanu gardaranna?
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis.
Xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.